Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo maalinkii saddexaad ka socota Muqdisho, xilli lagu wado in galabta lasoo gabagabeeyo.
Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qabtay hub iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleysa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug kadib maalmihii lasoo dhaafay ay bateen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan culammada Ahlusunna Waljamaaca.
Faahfaahinna dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal khasaare geysa oo ka dhacay gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Danab oo weerar ku qaaday deegaano ay ka talinayeen ururka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose.
Iyo dowladda waddanka Ruushka oo duulaanka Ukraine ka helaysa faa'iido lacageed oo ku dhow 11 bilyan oo doolarka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cabdo.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo afartimeeyey ilaa hadda ay ku dhoweyn kuwa isdiiwaangeliyey. Maalinkii saddexaad waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, waxaa lagu wadaa in galabta lasoo gabagabeeyo. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa warbixinta warkan ku eegeysa.
Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya lagana soo xulay xildhibaanada labada aqal ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxay magaalada Muqdisho ka wadaan diiwaangelinta musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga oo diiwaangelinta bilaabay Axadii toddobaadkan ayaa diiwaangeliyey ilaa 32 musharax, waxaana musharaxiintii ugu horeysay ee isdiiwaangeliyey maanta ay noqdeen musharax madaxweyne Maxamed Amiin Faarax iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan joogo aqalkii sare, goobtii lagu qabanayey muxuu ahaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ama murashaxiinta madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa soddon iyo kii 38aad miyaan ahay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye Shiinaha oo 2 bilyana laba qof keliya issharaxda, Maraykanka oo 350 milyana laba qof baa issharaxda. Waa khayr batay. Waxaan u malaynayaa shaqooyinkii kale oo dhan baa dalka ka dhammaaday, shaqada madaxweynaha keliya furan. Marka anugu taasaan soo doontay, waxaana rajaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed wakiiladooda baarlamaanka inay muxuu ahaa i doortaan Ilaahay idankiis. Raggaa soddon iyo dhowrka ama 40-ka hadda gaari doonaan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inay doortaan dalkan iyo dadkan wax sabata bixiya xaaladda adag oo uu ku jiro, tan adduunku ku jiro iyo midda gobolkuba ku jiro awgeed. Waxaan rajaynayaa in ay ka beddelaato sidii hore. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka iyo guddiga iyo shaqaalaha habmaamuuska aad ii soo dhoweeyey ee guddoonka muxuu ahayto guddiga doorashooyinka madaxweynayaasha madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadinahayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax u qalma qarankan inuu hogaamiyo oo dhibaatada ka saaro in ay doortaan wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee ah xildhibaanada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in xubnaha guddiga ay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. 15-ka bishan May oo ku beegan maalinta Axadda ah ee soo socota ayaa la filayaa in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkan ay ku tartami doonaan musharaxiintii ugu badnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle waxay geysay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen wadaadada hubaysan ee Ahlu Sunna. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa la filayaa in ciidamo horleh oo ka tirsan booliska gaarka ee Haramcad ay geeyaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee Haramcad laga dejinayo degmada Gurceel, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xoogaga Ahlu Sunnaa. Ciidamada Haramcad ayaa lagu xoojin doonaa amniga magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo dhowr jeer ay weeraro ka dhaceen. Dhammaan madaxda maamul goboleedka Galmudug ayaa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo wada olole lala xiriirinayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo 15-ka bishan May, kuna beegan isbuuca fooda inagu soo haya.
Aad buu mahadsan yahay war-soo-saaraheena maanta Cabdisamed Cilmi Cabdi oo ka waramayay culimmada Ahlu Sunna oo laga yaabo in mar kale dagaal uu dhex maro iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kadib muddooyinkii ugu dambeeyey oo bohol iyo deegaano kaleba dhaqdhaqaaqay ay ka wadeen, iyada oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafin ay jireen in dhowr gaadiid ay gubeen, askar ka tirsan ciidamada dowladdana ay ku dileen aagga Wisil, Bohol ilaa deegaano kale oo Mudug ka tirsan. Markana qeybaha kale ee warkaan si aan baqaadno. Gudoomiyaha maxkamadda rayidka ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maxamed Taakuy ayaa gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha ah ee Buulo Barde kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan iyo bulshada qaar ka mid a degmadaasi ku nool. Soo dhaweyn kadib gudoomiyaha maxkamadda ayaa waxaa loo sii gudbiyey howlka shirarka ee maamulka degmada, waxaana uu halkaa kulan kula qaatay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Ujeedka uu yimid gudoomiyaha ama uu gaaray Buulo Barde ayaa ah dhul ay isku haystaan dad shacab ah in uu u kala xukumo maalmaha soo aadan, dhulkaas oo ku yaala degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waryahana gaarka ah ee Hiiraan Weyn Isgari Cali Raage ayaa soo tubinaya in kulamada loogaga hadlayo sidii dhulkaasi dadka isku haya loogu kala garqaadi lahaa caawa ay bilaaban doonaan.
Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qabtay hub fara badan iyo sidoo kale rag lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay ku qabteen tuulada Hilmadow ee deegaanka Ceelkari 8 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale hub ay wateen. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyay guutada labaad ee xoogga ciidanka gaarka ah ee ka howlgalo gobolada Eraar, Afdheer, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in si hoose ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa, islamarkaana dhammaan kooxdii iyo hubkii ay wateen ay gacanta ay kusoo dhigeen sida ay sheegeen. Hubka ragga la qabtay ay wateen ayaa ka koobnaa qoryaha AK-47, rasaas iyo sidoo kale 10 buskoolad, kuwaasi oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay ku doonayeen in weer ay ugu fuliyaan meelo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay qabteen 32 ruux iyo sidoo kale hub ay wateen, kuwaasoo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Maxamed Cismaan wuu mahadsan yahay. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo Danab oo xoogga dalka ka tirsan waxay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Shabeel waa Jubbada Hoose oo Al-Shabaab fariisimo ay ku lahaayeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaal u dhexeeya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab oo isku dhinacaya Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana kuwa dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay weerar ku qaadeen saqdii dhexe ee xalay fariisima Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Xaliima Cadey oo ku dhow Buulo Xaaji ee koonfurta Kismaayo. Inta uu socday dagaalka ayaa waxa ay dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxaa dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha intuu la egyahay.
Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaya howlgalka dagaalka loogu qaaday Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi xalay ka dhacay deegaanka Xaliime Cadey, iyagoona intaasi ku daray inay dib ka faahfaahin doonaan dagaalka khasaaraha ka dhashay. Si kastaba haatee, ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo isgarab ah ayaa marar kala duwan waxay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaanan u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulanti waxaan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duhurnimo. Kulamo waaweyn ayaa caawa lagu ballansan yahay in laga ciyaaro, waxaana qayb ka ah horyaalada waaweyn iyo Yurub sida Premier League, Laligaha dalka Spain. Kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo Liverpool ayaa isku qaban doona kulan ka tirsan horyaalka Premier League, kaasoo ka qabsoomi doona garoonka Villa Park ee dhaca magaalada Birmingham. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qayb ka ah horyaalada La Liga, waxayna kusoo dhaweyn doontaa caawa naadiga Celta Vigo, halka sidoo kale wada ciyaari doonaan kooxaha Valencia, Real Betis, Granada iyo Athletic Bilbao. Aston Villa Liverpool ayaa caawa ciyaari doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Valencia Real Betis 2 saac wada ciyaari doonaan. Granada iyo Athletic Bilbao caawa 3 saac, halka Barcelona iyo Celta Vigo ciyaari doonaan caawa 4 saac. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa soo gabagabaysay laacibka naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund Erling Haaland, waxayna kusoo qaateen lacag gaaraysa 75 milyan oo euro. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa kinta.
Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Waayahay dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha intaa ayaan kaga gudbaynaa. Markana akhbaaraadka caalamka ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu kusoo bandhigay isbeddelka dhaqaalaha ee dalkaasi ka soo galay iibinta saliidda ceyriinka tan iyo Febraayo 2022 oo ku beegan markii Ruushka uu weeraray Ukraine. Iiraan ayaana dhaqaalaha sanadkan 2021-ka ee ka heshay iibinta shidaalka ceyriinka waxay gaaraysaa 8.5 bilyan oo dollar, waxaana markaasi sanadkan ay gaartay lacag dhan 18.6 bilyan oo dollar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dadaal xoogan ay gelinayso iibinta shidaalka ceyriinka si ay dhaqaalo badan ay ugu hesho. Waxaa markaasi isku dheelitiran cunaqabataynta saaran, waxaa markaasi isku dheelitiraynaa cunaqabatayntana saaran iyo sidoo kale dhaqaalaha kale ee naga soo gelaya saliidda ceyriinka, ayuuna sidoo kale yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Guud ahaan maanta intaa ayaan gun iyo gunaad kaga dhigaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa Talaado, 10-ka May 2022. Mustafa Cali iyo Yaasiin Macalin wadajir ay idinkugu waramayeen. Kaafi Cismaan wuu farsameynayay, Cabdisamed Cilmi Cabdi wuu farsameynayay, wuu soo saaray nidhaahde. Warkan ciddii uu dhagdabamaray waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internet kulanahay ee www.hiiraanweyn.net amaba .com. Maqal, qoraal, sawiro hadka halka waad ka heli karaysaa. Warkan kiis xiga, amaana lah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net.